Gaariya wuxuu yidhi: "Abku doona ha sheegtee, wuxun baa ehelkay ah, dad ninkaan afaqaan si waxiila arkaya na midayso ujeedo. Intayna ujeeddadu midayso waa inaynu wanaagga ku talinaa."
Munaasabad ballaaran lagu soo dhaweynayey islamarkaasna warbixin looga dhagaysanayey hogaanka Jaamacadda Camuud ee ku taalla gobolka Awdal ee dalkeenna ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Beela Mall ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u badan oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, aqoon-yahano iyo xubno matalayey hay-adda Camuud ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Inta ay munaasabaddu socotay, madaxda Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixinno muhiima oo ku saabsan horumarka ay jaamacaddu ku tillaabsatay, mashaariicda cusub ee ay hirgeliyeen iyo fursadaha waxbarasho ee ay ardayda Soomaaliyeed u diyaariyeen, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha dalka iyo qurbahaba. Markii ay xafladdu soo idlaatay ayaanu gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Maxamed Muuse Jibriil, waxaan weydiinay bal dareenkiisa iyo siduu u arko soo dhoweynta caaway iyo weliba taageerada.
Walaal, waad arkaysay, si aad mug iyo miisaan u leh ayaa looga soo qayb galay oo reer Minnesota yimaadeen. Qaadhaankii aan ururinaynayna si xoog leh ayay uga qayb qaateen. Marka waan uga mahadnaqayaa aad iyo aad ayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ee soo dhoweynta noo samaysay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Adiguna?
Waa gartay. Muxuu ahaa safarkiinu? Muxuuse soo kordhinayaa? Maxaase la wadaagteen jaaliyadda Soomaaliyeed?
Safarka iyagu laba ujeedduu daaraa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd inaannu xidhiidhadii hore iyo kuwo cusub la samaysano jaamacadaha dalka Maraykanka iyo institutionno kale oo ku shaqo leh xagga waxbarashada. Ilaa hadda dhowr iyo toban institution iyo jaamacadood isugu jira ayaanu isa soo aragnay. Wax wanaagsan baa nooga qabsoomay. Qodobkaa waxaa noo wehelinayey inaannu ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba la kulanno, iyagaananu soo dhoweynayey. Xaqiiqda marka laga hadlo, noo samaynayey kulan, qaadhaanna ugu ururinayay jaamacadda oo waxyaabo ka dhiman si loogu dhammaystiro. Aad baana ugu mahadsan yihin.
Aniga waxaa ii farxada in ay maanta Amoud University dadkii ugu sarreeyey joogaan, oo ah dad ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sidii u sheegay dadka hore ay u sheegeen, nin walba oo Soomaali meel kastay joogaan waxgashaday. Annagu Camuud Foundationna waxyaalaha nagu riday inaan organisation ka samayno waxay markii aan maqalnay ay waxna soo moodeen, markii wixii aan ku tari karana Amoud University aan ku taran, aan nidhi waxbaad qaban kartaan. Marka maanta 26 sannadood ilaa Lowyacadda ilaa Raaskambooni, alxamdulilah, mashaariicdii Camuud way gaadhay. Waxaa annagana
Dadkii ka soo qaybgalay xafladda lagu soo dhoweynayey hoggaanka Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka mid ahaa aasaasihii kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, Professor Maxamed Axmed Aare oo ku magac dheer Professor Kayd. Waxaana weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo siduu u arko caaway inuu soo dhoweeyo hoggaanka Jaamacadda Camuud.
Caawa waxay habeen aad iyo aad u wanaagsan, habeen aad u qiimo badan. Dadweynihii gobolkan ku noolaa Minnesota oo dhan ayaa isugu yimid xafladan ama munaasabadan soo dhoweynta wafdiga ka socda Jaamacadda Camuud. Dadkii intellectualskii, dumarkii, haweenkii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, qaybihii kala duwanaa ee bulshada oo dhan. Waxaa ka dhacay halkaa xog waran ku saabsan taariikhda jaamacadda, hadafka jaamacadda, himilooyinka jaamacadda iyo waxyaabaha mustaqbalka ay hiigsanayaan. Waxay aada uga warrameen waxqabadkoogii, waxay ka warrameen waxyaabaha mustaqbalka ay u baahan yihiin iyo sida ay u jecel yihiin in la tayeeyo waxbarashada. Waxay la kulmeen oo kale jaamacado badan si ay iskaashi xiriir u yeeshaan.
Xamde Rashiid Awnuur waxa ay ku dhalatay, ku kortay, waxna ku baratay America. Waxa ay dhowaan booqatay dalkeena Soomaaliya, iyadoo weliba tagtay Jaamacadda Camuud, halkaasoo ay u samaysay dhallinyarada wax ka barata jaamacadda dhiirigelin. Waxa ay caawa ka mid ahayd dadkii ka warramay jaamacadda iyo waxyaalihii ay ku soo aragtay Jaamacadda Camuud. Waxaan weydiinaynaa bal dareenkeeda iyo siday u aragto Bal inay booqato jaamacaddii iyo inay caawa xogta ay kusoo aragto jaamacadda inay la wadaagto jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobol.
Marka hadda anigu, alhamdulillah, I went back home last year in 2023, and I also went back home in 2021. And like you said, I had the opportunity to volunteer and essentially teach a class. And it was a public policy course. It was specifically a gender and public policy course. It was interesting to give inspiration to some degree to students who were there that I was teaching at the time. And I genuinely do feel as though if the youth from back in Western societies all came and used their education and their mind and essentially went back home to do something, it would make a big difference. It would make an
Aad u mahadsan tahay. Waxaan keenaa sanadka dambe na inaan interview Soomaaliya kaa qaadi doono haddii markaad laabatid.
Insha Allah. Insha Allah, waan baranaya, waan baran doonaa,
Xamde Rashiid waxa ay si dheer uga sheekaysay waxyaalihii ay kusoo aragtay jaamacadda iyo ardada, sawir guud bay ka bixisay. Sidoo kale waxay fariin u dirtay da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inay dalkoodii iyo dadkoodii dib wax ugu ceshaan, isla markaasna ay garab istaagaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbaranaya meel kastoo ay joogaan. Rashiid, Xamdi Rashiid, waxaan ku leenahay aad u mahadsan. Axmed Arqam waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii soo qabanqaabisay munaasabadda ballaaran ee caawa lagu soo dhaweynayay hogaanka Jaamacadda Camuud. Axmed sidoo kale waa wakiilka hay-adda Camuud Foundation ee gobolka Minnesota. Waxaan weydiinaynaa bal caaway, maadaama uu isu keenay miidii iyo maskaxdii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxaan inaan ku weydiiyo bal caawa waxaa ka mid ahay dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan aadka u ballaaran ee lagu soo dhaweynayey madaxda Jaamacadda Camuud, warbixinna looga dhageysanayay, dareen noocay ku gelinaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan horta waxaan u mahad celinaya dadkii kasoo qayb galay barnaamijkan u diyaarinay Jaamacadda Camuud oo halkan noogu martay ahaa madaxdoodii, dhammaan dadka reer Minnesota waxa weeyaan kulankaan u baaqnay nagala soo qayb galay, nagala soo qayb qaatay, waxa weeyaan taageerada noo muujiyey, horta aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Marka labaad, dee hawl aad soo waday oo waxa weeyaan guul kugu gaadhay, farxad aad iyo aad bay ayay leedahay. Taasina farxadeedii iyo reereynteedii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna dadka nala deganaya waxa weeyaan gobolka nala jooga Minnesota ee waxa weeye nagala qayb qaatay ee awoodda iyo gacantaba na siiyey. Jasaakum Allahu khayr.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee aan chance u helin waxbarashada adoo kale maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay horta waxbarashadu waa muhiim, age-na ma laha, age-na ma laha, xilligaa doontaad bilaabi kartaa, khaasatan dadka ku nool qurbaha eena helin chance ay waxbarasho ku aadaan, aaminsana inay waxbarashadii ka daaheen ama ayna ahayn waqtigeegii. Waxaan dhihi lahaa no, waqti wuu nii yaalaa, waqti kastaad baran kartaan, xilli kastaad baran kartaan, age kastood gaadhaan, ilaa dad 80 years old gaadha xataa waxbaad baran kartaa haddii maskaxdaadu tamaam tahay.
Magacaygu Axmed Daacad Sidci. Waxaan ka mid ahay midhihii ay soo saartay Jaamacadda Camuud. Waan ku faraxsanahay inay gobolka Minnesota oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa inay na soo gaadhaan wafdi aada u culus oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jaamacadda Camuud. Marka waan soo dhaweynaynaa.
Raxiim. Magacaygu waa Xamse Suleymaan Sheekh Ibraahim. Farxad gaar ay ahayd inaan kasoo qayb galo halkan oon kusoo dhaweeyo guddoomiyaashaydii Jaamacadda Camuud University, oona ka mid ahaa productkii ka soo baxay ama qaybta ku lahaa ee Camuud ay beertay, inay noogu yimaadaan gobolka Minnesota.
Gobolada ay booqdeen hogaanka Jaamacadda Camuud ee ku sugnaa dalka Maraykanka ayaa kala ah Texas, Chicago, Ohio, iyagoo caawana marti ku ahaa gobolka Minnesota, islamarkaasna ay u boqooli doonaan gobolka Washington. Takiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.